Warhayna inay anta muddo ka xayirantiin fadaani geeka inay una aragna guddigii oo ansaray gaadiidleyda ini meelan kala kulugna xalay isla dheegni ini inta kooyano iska ogayni aragoo hayna fursad maan helna, laakiin haddiiba isan daraawaladii dadkii meelan ka xayiranay intiin maysiin sheegane geeka walay ku dambooy ini intan ka xayiranaadana insha Allah. Maysiin sheeganahe lan jidgooye oo intan fadheedana ini USA lankugabadaana oo waana isla meelida ka toogadaw ciidankan walaa ilan jaraan amar waaye waana hatabasiyo hortiin lankii jidgooye insuluma oo xaqdaro insuluma ini la leeyay sheekadan wanlaweynley maka dareerto Koonfur Galbeed dhanka iyo ka dareerta Berdaala wali ka dhiyo argohoytan Diinsoora ku koyni haddii wanlaweyn waay jidkuna may fadaane ummado laka badbaadiyey, gaadiiday laka badbaadiyey, ummado walaagii nololyo hayti marna yo deerta, laakiin inay tuuge iyo nay jidgooy melusulumow ini lan lugohonaado lan xayirnaado macquul ma maana dhiyaas hadda walay ku damboy. Ilaahay idin sii jidkuna may ka maraasana sidii nabadgelye walaahi isin wadaagna meeli isin isin talagala jeesan walaagii maamulka iyo degmada siin ku qaado canshuurtaas yoo jarta, laakiin jidgooye kala dhatun maa gala korta una may isku ilaaliyo oo shabaab hatana gudaagana wal kale aniga ka baahan raadamka ihini taasoo ogaadasan walaa on koyni intun ciidan intun mahayse maamul iyo andareera isin hegin waay. Ujeedaduna may ataa ini jidku nabadgelyo ka martan oo dhibaato an aragna Ilaahay idin shay, laakiin dhibaato wadoona haddee taaka walbo isin maraasan lan rogo oo askari ama rooga tuulooyinkun ciidan maalasheene maamulsho degmada maamulshe waa iyo mas-uul ku ah lan jidgooyo suubiyo kor majaro. Ilaahay idin shay taasoo ogaadasan haddee hatana may fadaanayan ti un roog dhagaagdan dareertan muudan maarane tabeelagii muudan socotan fadaana. Ilaahay idin shay geedki may fadaana wal ku dambooyo unta laka xayarnaada ma jarta intaasaa siin sheegee. Haddee nabadda un dhowna anfacaase isiina qiimo qaataan la fade walaahi aragtan ha sheegtan, walaahi dhibaato wada ha sheegtan. Dad may diyaaran eh daraawiishtii oo degmada maamulaasi may kusoke may niil roogay ciidankii SNA iyo idana ma niil roogan waano dadku anta niil dareer yoo waay. Haddii un maarane awood geekma wayna, laakiin talaxumo lay dhiyo hayte taasna uni ku taliyaan. Ilaahay idin shay sidii maamul laga soo biifaday degmooyinkun oo ciidan la sheeno faday isiina nabadgeli kamala fadeen iyo ku shaqeeyana taas.